Wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxau yihi sheekhu raximah llahu tacaala: watuwufiya abuuhu sala allahu calayhi wasalam wahuwa xamlun. Watuwufiya abuuhu, aabihii wuu geeriyooday nebiga sala allahu calayhi wasalam, wahuwa xamlun, isagoo markaa uurka ku jira ayuu markaa aabihii geeriyooday. Waqiila waxaa la yidhi walahu shahraan, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam 2 bilood jira ayuu geeriyoodayna waa la yidhi. Waqiila sabcatun, waxaa kaloo la yidhi 7 bilood isagoo jira wuu geeriyooday. Waqiila waxaa la yidhi maata abuuhu, aabihii waa geeriyooday, walahu 28 shahran, isagoo 28 bilood jira nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqwaashaas waxaa u xoog badan nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii inuu geeriyooday isagoo uurka ku jira, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam uurka ku jira, waana sida saxiixu Muslimka ku sugan ee mashhuurka ah ee waxa weeyaan sugan weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii soomuu gaadhin, isagoo uurka ku jira ayuu aabihii dhintay. Nebiga aabihii kumuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Nebiga aabihii Cabdillaahi, ha, Cabdillaahi weeye, Cabdillaahi bn Cabdilmutalib waaye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markaa agoonnimadu goor hore ayay ku bilaabantay oo isagoo agoona buu koray. Xikmado waaweyn baana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka lahaa arrinta noocaasa, in Ilaahay jala wacalaa uu soo barbaariyo oo soo koriyo isagoo markaa aabba iyo hooye la-aana. Saynu arki doonno, hooyadiina isagoo yar ayay dhimatay. Wa maatat ummuhu, hooyadiina way geeriyootay, wa huwa bnu 4 siniina, isagoo 4 jira nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa qiila waxaa la yidhi 6 sanawaatin, isagoo 6 jira oo 6 sano jira ayay geeriyootayna waa layidhi. Wa kafalahu sala allahu calayhi wasalam, waxaa mas-uuliyaddiisa qaaday jadduhu Cabdulmutalib, awowgii Cabdulmutalib. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii iyaduna waxay dhimatay isagoo dhowr sano jira, 4 ama 6, oo waxaa la yidhahdaa intay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaxaysay ayay Madiine la qabatay, oo Madiine waxay markaa u tegaysay Cabdulmutalib reer abtigii oo Banu Najaar ah. Cabdulmutalib waa Nebi Maxamed awowgii sala allahu calayhi wasalam. Cabdulmutalib markaa waxaa reer abti u ahaa reer Banu Najaar oo Madiine degan. Marka way soo xidhiidhinaysay oo way soo siyaaranaysay, way u tagtay, nebigana way sii qaaday sala allahu calayhi wasalam. Markay soo noqotay ayay dariiqa ku geeriyooto, ay ku dhimatay. Waxaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa soo qaaday oo la socday Cabdulmutalib oo markii horeba sii kaxeeyey. Sidaasaa markaa waxa weeyaan Cabdulmutalib uu ula wareegay nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaalintiisa iyo korintiisa. Waxaa la yidhahdaa markaa Cabdulmutalib oo ahaa markaa sayidu Quraysh, ninkii Quraysh odayga u mudnaa waqtigaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii aada buu u ilaaliyey, dadaal badan buu geliyey, caruurtiisa waa ka jeclaa, muu ogolaan jirin inuu ka maqnaado ama ka fogaado. Nebiga sala allahu calayhi wasalam cid walba wuu ka horreysiin jiray, maadaama agoon iyo rajayba uu yahay, aada iyo aad buu markaa u ilaalin jiray. Waxaanu markaa u dardaarmi jiray caruurtu inay caruurtiisa oo markaa dee adeer u noqonaysa inay ilaaliyaan inanka ay adeerka u yihiin ee Moxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib. Falamaa balaga 8 siniin, waxaa la yidhaahdaa Abu Taalib Cabdilmutalib oo nebiga awowgii ah sala allahu calayhi wasalam, siduu u ilaalinayay nebiga sala allahu calayhi wasalam yaraantiisii wuu soo kaxaysan jiray. Marka wuxuu lahaa majlis Kacbada hadhkeeda ayaa waxa wooli jiray salli ama furaash ama gogol, halkaasuu fadhiisan jiray oo loogu iman jiray odayaasha iyo wixii arrinay markaa jirta, halkaasaa lagula socodsiin jiray Cabdilmutalib. Markaa gogosha Cabdilmutalib cidi kumay fadhiisan jirin, xataa caruurtiisu, Abu Taalib iyo Abulahab iyo raggii la midka ahaa, cidimay soo agmari jirin. Ciddii timaadaa halkaa bannaan bay fadhiisan jirtay.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo yar buu markaa oo 6 jir ama 4 jira ayaa marka loo keeno gogoshiisuu la fadhiisan jiray, markaasay kasoo qaban jireen sida caruurta kaleba looga soo qabto. Markaasuu odhan jiray, daaye inankaygan, arrinkiisu la yaab buu yeelan doonaaye daaye. Dabeetana nebigu waxaa ag fadhiisan jiray awowgii Cabdilmutalib. Sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii uu ilaalin jiray. Maalimaha qaarkood waxaa la yidhi markii uu dee dhallinyar noqday ayuu markaa geel ka lumay buu u diray. Waxaanu ku yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dan markaa u dirto isla markaba inuu hawsha soo Ilaahay usoo fududeeyo oo markaa uu waxa weeyaan kusoo noqday isagoo kusoo guulaystay. Maalintaasuu ka raagay oo geelii baa hore loo waayay, markaasuu aada uga warwaray baa la yidhi. Ilaa markii dambe isagoo geelii wada uu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi, wallaahi maanta kadib hawl kuu diri maayo, sidaan kaaga warwaray macnaa intii adiga maqnayd. Marka waxay tilmaamaysaa siduu u jeclaa awowgii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Falamaa balaga 8 siniin, imtixaan kale haddana soo socdo, markii uu nebigu 8 jir gaadhay sala allahu calayhi wasalam, iyo wa shahrayni 2 bilood, iyo wa 10 ayaam 10 maalmood, tuwufiya jadduhu Cabdilmutalib, haddana awowgii baa dhintay Cabdilmutalib. Waa musiibo saddexaad oo dee aabbihii, haddana hooyadii, haddana awowgii oo gacanta ku hayay. Fa waliyahu camuhu Abu Taalib, waxaa markaana la wareegay mas-uuliyaddiisa adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib ibna Cabdilmutalib weeye, oo Nebi Maxamed aabihii bay walaal ahaayeen, welibana markaa isku bah bay ahaayeen Cabdillaahi ibna Cabdilmutalib iyo Abu Taalib ibna Cabdilmutalib. Waxaa wada dhashay islaan lo odhan jiray Faatima binti Camr bni Caa'id, oo labadoodaas isku hooyay ahaayeen. Marka markii Abu Taalib Cabdilmutalib ay xanuunkii geeridu ugu yimi, wuxuu markaa kula ballamay ama kula dardaarmay Abu Taalib inuu inanka uu adeerka u yahay waxa weeyaan aada uga warhayo, mas-uuliyaddiisana la wareego. Abu Taalib sidii buu la wareegay, si aada u dhammaystiranna wuu ilaaliyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam, oo sidii awowgii u ilaalin jiray markaa ah. Juhdigiisa iyo dadaalkiisa oo dhanna wuxuu isugu geeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam in la xanaaneeyo oo la ilaaliyo, maadaama weli uu yar yahay. In waxa weeyaan muddo ana Abu Taalib siiradiisu way la socon doontaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa bicthada la gaadhayo waqti dambe oo markaa waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday oo diintu ay soo degtay ayuu dhiman doonaa Abu Taalib, inkastoo Ilaahay aanu waafajinin inuu islaamo sidaynu arki doonno. Saddexda arrimood ee isku xigay nebiga calayhi salaatu wasalaam culays inkastoo ay ahaayeen, haddana waxay markaa sida markaa qur-aanka aynu ka dheehanayno nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu kusoo koro agoonnimo iyo rajaynimo iyo waxa weeyaan waalidiintiisii oo dhan inay ka horeeyaan, arrin weyn baa ku jirto. Waa ka Allah jala wacalaa mar dambe alam yajidka yatiiman fa aawa, Ilaahay ugumana sheegtay inuu agoon ahaayo Ilaahay uu soo koriyo, soo barbaariyey, oo cid midna kule ama waxa weeyaan abaal u sheeganaysa aanay jirin ayaa markaa waxa weeyaan Allah jala wacalaa uu sheegay. Odaygii Cabdilmutalib la odhan jirayna sidaasuu ku geeriyooday. Walamaa balaga 12 sana. Marka Abu Taalib oo adeerkii ah ee dardaarankii aabihii wuu ka soo baxay, nebiga sala allahu calayhi wasalam aada iyo aada buu ilaaliyey, ilaa la tilmaamay isaguna caruurtiisa, waa caruur badnaa, 10 caruura wax gaadhaya ayuu lahaa, oo dee inama weliba u badnaayo Caliy bna Abi Taalib iyo Cuqayl ama Caqiil ibna Abi Taalib, kolba sida loo dabdiyo, iyo rag badan oo kale oo Jacfar ibna Abi Taalib uu ka mid yahay ayaa jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu ilaalin jiray si isaguna caruurtiisa aanu ilaalinin oo ka sarraysa ayuu ilaalin jiray, ilaa la yidhi markii dambe siduu nebiga u dhowriyey sala allahu calayhi wasalam habeenkii halka uu seexdo wuu ka kicin jiray, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa yaraantiisii barako badan iyo khayr badan iyo waxyaabo badan oo dadka aan lagu arkin baa lagu arki jiray intaanu nebi noqon. Dabeetana dad fara badan baa isha ku hayay oo aada iyo aada ula socday.
Si markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aan dhib loo gaadhsiin, wuxuu samayn jiray habeenkii marka la seexdo caruurtiisa mid ka miduu kicin jiray, nebigana wuu soo kicin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inankiisa ku bedeli jiray, isagana meel aan la ogeyn buu seexin jiray, markaa cidi aanay la socon, si haddii ciduun ay waxyeelayso kaa kale gacantu ay ugu dhacdo. Waa siduu u ilaaliyay Abu Taalib nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walamaa balaga 12 sana, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam 12 sano uu gaadhay, wa shahrayni wa 10 ayaam, iyo 2 bilood iyo 10 habeen ama 10 maalmood, markii adigu 12 sano uu jiray, kharaja maca camihi Abi Taalib, wuxuu raacay adeerkii Abu Taalib, waxaana u baxay ila Shaam. Shaam ayuu qabtay. Marka ganacsiga dee reer Maka meel iska waxa weeyaan qarfaa bay ahayd, ganacsigooda wuxuu ku tiirsanaa Shaam iyo Yaman, rixlata ashitaa'i wasayf, oo sanadkii marna waxay qaban jireen Shaam, marna waxay qaban jireen Yaman, halkaasay alaabahooda kasoo iibsan jireen. Marka Abu Taalib oo ka mid noqday odayaashii Shaam u baxayey ama raggii ganacsatada ahaa, wuu sii kaxaystay. Waxaanu u sii kaxaystay, wuxuu ka werwaray haddii uu ka tago cidda daryeelaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu dee inuu nebigii garan maayaan, laakiin inankan walaalkii uu dhalay ee barakaysan in dhibaata ay gaadho, waana 12 jiro, weli wuu yaryahay. Sidii buu ku raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu adeerkii Abu Taalib. Falamaa balaga Busra, markii uu gaadhay meesha la yidhaahdo Busra, waa magaalo Shaam ka mida, tuulo yar bay ahayd. Ra'aahu waxaa arkay Baxiira alraahibu, ninkii raahibka ahaa ee wadaadka ahaa ee Baxiira lo odhan jiray. Oo raahib waxaa la yidhaha wadaadka kiristanka ee cibaadaystay ee meelaha waxa weeyaan cibaado la galay ayaa raahib lo odhan jiray. Nin markaa kiristan ahaa oo diintii Nebi Ciise wax badan ka yaqaanay buu ahaa, Baxiira ayaa la odhan jiray. Ninkaasaa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yar. Fa carafahu, wuu gartay, bisifatihi, tilmaantiisu ku gartay. Oo dee nebiga sala allahu calayhi wasalam tilmaantiisa iyo warkiisu waxa uu ku sugnaa kutubtii ahlulkitaabka. Nebi Ciise kusii bushaareeyey calayhi salaam, tilmaamihiisana sii sheegay, oo waxa weeyaan Injiil iyo Towraadba nebiga sala allahu calayhi wasalam waa lagu sii tilmaamay. Markaa dadkooda aqoonta leh ee kitaabkoodii sidii saxda ahayd u yaqaanaa way garanayeen, kuwa laakiin bedelay ee taxriifiyey waxba kamay hayn, waana siday u badnaayeen. Fa carafahu bisifatihi, wuxuu ku gartay tilmaantiisii, wuu gartay inuu yahay nebigii markaa Ilaahay kaga warramay kitaabkooda. Fa jaa'ahu, wuu u yimi, wa akhadahu, wuu markaa wa akhada biyadihi, gacantuu qabtay. Wa qaala, wuxuu yihi ninkii raahibka ahaa: haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, kani waa rasuulka uu soo diri doono Rabbiga caalamiintu. Yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay baa soo saaraya xaal uu markaa naxariis u yahay caalamkao dhan, naxariis uu markaa u yahay. Wuxuu yihi: inakum idinku xiina aqbaltum, markii aad kasoo daadegteen, min alcaqaba, taagada aad kasoo dhaadhacdeen, lam yarqa xajarun walaa shajarun ilaa khara saajidan, muu hadhin dhagax iyo geed toona, hadduu jiraba sujuud buu la dhacay, maydaan arkayn idinku. Walaa yasjudaani ilaa linabiyin, dhirta iyo dhagaxantuna nebi mooye cid kale uma sujuudaan. Wa innaa najiduhu, annagu waanu helaynaa, fii kutubinaa, kutubtayada ayaanu ka helaynaa, mawsuufan, isagoo tilmaaman oo tilmaantiisa ayaa naloo sheegay. Wa cinda man taqadamanaa macruufan, waxaanu kutubtayada ka helaynaa isaga oo cinda man taqadamanaa, ciddii naga horreysayna, macruufan, agtooda macruufka ah oo ay yaqaanaan tilmaantiisa ama tilmaantaas iyadoo macruuf ahayd. Uma qaala liabi Taalibin, wuxuu ku yidhi Abu Taalib: lain qadimta bihi Shaam, haddii aad Shaam hore ugula sii socoto, layaqtulannahu lyahuud, yahuuddaa dili doonta. Faraddahu Abu Taalib, wuu celiyey, khawfan calayhi, isagoo uga baqaya, minhum, yuhuudda. Qisada markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu 12 jir ku raacay Abu Taalib oo Shaam uu qabtay waa qiso markaa Asalkeedu uu sugan yahay sida Alxaafid Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, laakiin waxyaabaha qaarkood lagu dardaray, ashyaa lagu daray ay jiraan, sida in markaa markii uu soo celinayey Abubakar iyo Bilaal ay soo raaceen oo kale, iyo ziyaadaad munkara oo noocaasa baa jira, laakiin asalkeedu way sugan tahay. Waxaana khulaasadeedu ay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii adeerkii Abu Taalib uu raacay ee uu qabtay markaa Shaam, isla markiiba waxaa arkay ninkan wadaadka ah ee Baxiira la odhan jiray. Dabeetana tilmaantiisuu gartay, tilmaamaha markaa waxa weeyaan ka muuqda ayuu gartay. Waxa uu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo intuu gacanta qabtay isagoo adeerkii la jooga ayuu intaa israaciyay hadalkaa ah: waa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa soo diri doona isagoo naxariis ah. Markaa Ilaahay jalla wacalaa rasuulkiisan inuu soo dirayo isagoo naxariis caalamka u ah, dee Ilaahay waa sheegay, horena wuu ugu sheegay kutubtii ahlulkitaabka, innagana kitaabkeenna waa lagu sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam mooyaane inaad tahay naxariis caalamiinta oo dhan aad u tahay, gaal iyo muslimba. Oo muslimka dee la geray siduu naxariis ugu yahay, laakiin gaalka siduu naxariis ugu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Laba siyoodba naxariis buu ugu yahay. Waa midda koowaade, dee diintiibuu ugu baaqayaa oo wanaaggiibuu u hayaa oo waxa weeyaan uu sheegaya. Midda labaadna waxa weeye, intii uu noolaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ammaan kaga jireen gaaladu in la halaago sidii ummadihii hore. Wamaa kaana allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Laba ammaan baa markaa jiray oo ummaddan in la halaago sidii ummadihii hore ka dhowrayay. Mid waxay ahayd Nebi Maxamed joogitaankiisa calayhi asalaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay cadaabi maayo oo halaagi maayo adigoo dhex jooga. Ta labaadna waa istikfaarta. Inta ummad istikfaarsanaysa la helayo, ummaddan halaag ku dhici maayo. Waxaa kale uu sheegay Baxiira Araahib markii inuu arkayey ay soo socdeen iyadoo dhagaxantii iyo waxa weeyaan dhirtii iyo buurihii iyo markaa ay u wada sujuudeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ishaare markaa sujuuda. Waxaa kaloo uu sheegay tilmaantiisa uu ku garanayo inuu markaa kutubtoodii loogu sheegay, dadkoodii horena ay yaqaaneen. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Siday ubadkooda u yaqaanaan ahlu kitaabku ee nina caruurtiisu aanay uga khaldamayn ayay nebiga u garanayeen sala allahu calayhi wasalam. Markaa taluu markaa Abu Taalib u sheego, wuxuu kula taliyey inaanu hore ula sii socon, oo haddii Shaam magaalooyinka waaweyn ula qabto meesha Yuhuuddu ay joogto, Yuhuuddu waa dad xasad badan oo xumaan badan oo calool xumo badan oo ka liita Kiristanka. Marka dadka muslimiinta aan la sheegayay, Kiristanka way ka liitaan. Laba shayba way kaga liitaanoo, mar Ilaahay wuxuu sheegay iyagoo aqoon leh inay lumeen, iyagoo garanaya xaqii inay dhinac mareen oo ay noqdeen kuwa loo cadhooday, halka Kiristanku jahli ay Ilaahay ku caabudeen oo jahli ay ku lumeen. Arrinta labaadna waxa weeye, Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda baa Ilaahay u yiri. Gaalada ugu cadaawadda badan dadka mu'miniinta ah waa Yuhuud, waaladiina ashrakuu. Kiristanna waxaa la yihi: walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara. Marka xoogaa way kala duwanaayeen labada qolo. Kan kiristanka waa kan badbaadadii nebigu ka taliyay calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudna wuxuu la baqay inay markaa dilaan oo ay markaa khaarajiyaan, markaa celi buu ku yidhi. Abu Taalib oo aynu naqaanay siduu u ilaalinayay iyo wuxuu u soo kaxaystayba inay ahayd inaanay dhibi gaadhin, taladii horuu ka qaatay, cid buu ku daray, nebiga waa la celiyey calayhi salaatu wasalaam. Bartaasaa laga celiyey, hore umuu sii socon. Uma kharaja sala allahu calayhi wasalama maratan thaaniya ila Shaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu haddana Shaam qabtay. Waa safar labaad oo kii hore ka duwan, oo markan labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo 20 jir buu ahaa.
Shaam buu qabtay maca Maysarata ghulaami Khadiija radia allahu canha, isagoo la socda oo ay wada socdaan Maysara addoonkii Khadiija. Waxaanay u baxeen fii tijaaratin laha, ganacsi Khadiija ay lahayd, qabla an yatasawajaha, intaanu guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay ahayd gabadh markaa Quraysh ka tirsan oo ganacsata ah oo shaqaysata. Marka waxay samayn jirtay ganacsigeeda kolba qofka ammaano loogu sheego ayay u dhiibi jirtay, maadaama ay gabadh tahay oo safarkaa dheer aanay geli karin. Nebigana sala allahu calayhi wasalam ilaa yaraantiisii ammaan badan baa markaa Quraysh dhexdeeda uu ku lahaa, ammaanadiisa iyo kartidiisa iyo kalsoonidiisa iyo mas-uuliyaddiisaba markaa aada bay macruuf u ahayd. Markii uu muddo karayba waxay jeclaatay inuu isagu alaabteeda ama ganacsigeeda ugu shaqeeyo. Dabeetana kharashkiiba u dhiibtay, way u baxay. Waxay raacisay Maysara oo markaa addoonkeedii u khaadimka ahaa ee u shaqaynayay ah. Dabeetana sidaasay ku baxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maysara. Falamaa qadima Shaam, markii Shaam uu tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam, nasala taxta dilli shajara, wuxuu ku degay ama uu waxa weeyaan fadhiistay hadh, markaa geed hadhkii ayuu hoos fadhiistay, qariiban, geedkaasoo u dhow, min sawmacati raahibin, sawmacad markaa nin wadaada, waa mid kale oo kii hore aan ahayn. Sawmacadduna waa halkay ku cibaadaysan jireen. Faqaala raahibu, wuxuu yidhi ninkii raahibka ahaa, kaa hore Baxiira ayaa la odhan jiray, kan dambe Nastuur ayaa isaga kutubu taariikh ay ku sheegtay, marka waa kala laba. Ninkii raahibkaa wuxuu yidhi: maa nazala taxta hadihi shajarati qatu ilaa nabiyu. Maa nazala, ma degin oo muu fadhiisan, taxta haadihi shajara, geedkan hoostiisa, qatu weligii, ilaa nebiyu, nebi mooyaane. Waxay u egtay geedku dee geed in badan jiray inuu ahaa, oo dhirta qaarkood ayaa dee boqolaal sano iyo kumanaan sano jira. Marka geed raagay buu ahaa oo in badan jiray. Ninka raahibka ahina wuxuu warka ku hayay geedkaa nebi mooye cid kale ma hoos fadhiisan. Marka markuu hadhsaday isla markiiba wuu gartay isaguna. Wa kaana Maysaratu, Maysara waxa uu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, idaa kaanat ilhaajira, marka waxa weeyaan maalintu kala badh ay taagan tahay, duhurka kulul, washtadda alxaru, kulaylkuna uu daraado, nasala malakaani, laba malag baa kasoo degayay, min asamaa'i, samada, anduruhumaa, waan eegayay buuhi, waan arkayay, yudilaanihi, iyagoo u hadhaynaya nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar labaadka uu qabtay Shaam ee ganacsiga Khadiijo uu qaaday ama uu kaxeeyey, cajaa'ib badan baa iyadana la arkay. Cajaa'ibta la arkay waxaa ka mid a nebiga sala allahu calayhi wasalam geedka markii uu fadhiistay, ninkaa raahibka ah ee Nastuur wuxuu sheegay geedka nebiyadii ka horreeyey ciddii soo gaadhay inay hadhsatay. Geedkanna markaa sida isagu uu cilmi iyo ogaal ku hayo, nebi mooye cid kale ma hoos fadhiisato. Taasi waa mid. Waxaa kaloo la arkay oo Maysara uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka bacad kulaylka in malaa'igtu ay hadhaynaysay. Waxaa kaloo markaa iyadana soo aroortay intii xataa dariiqa ay sii socdeen, marna daruur baa hadhaynaysay, marna dhirtaa hadhaynaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo geedaan u dhoweyn ayuu hadhkiisu u imanayay. Waxyaabahaasoo dhan Maysara wuu arkay. Walamaa rajaca sala allahu calayhi wasalam, markii uu kasoo noqday, min safarihi dalik, safarkiisa kaas ah, tasawaja, waxa uu guursaday Khadiijata binta Khuwaylid radia allahu canha, wa cumruhu, da-diisuna waxay ahayd 25 sana, 25 sano iyo shahraan iyo 10 ayaam, 2 bilood iyo 10 maalmood. Waqiila kayru dalik, intaa waxaan ahayna waa la yidhi xagga bilaha iyo maalmaha, laakiin 25 jir buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu soo noqday, Khadiija waxyaabo badan bay aragtay, oo kutubu siira barhkood baa waxay sheegayaan markii ay soo gelayeen magaalada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Maysara, Khadiija gurigeeda qol sare markaa saaran ayaa aragtay iyagoo soo socda, iyaduna way aragtay waxa u hadhaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana dareen bay qaadatay, Gabadh aada u maskax badan oo aada u caqli badan oo waayeela oo mudakara ayay markaa ahayd. Alaabtii markii la keenay, nebigu sala allahu calayhi wasalam xisaab celin buu sameeyey. Wixii uu wax kusoo iibsaday, alaabtuu qaaday, si intuu ku iibiyey, dhammaan wixii uu iibiyey iyo wixii uu soo iibsadayba waxay faa'iideen laban laab iyo saddex laab intay hore u faa'iidi jirtay. Ammaanadiisay aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kartidiisa iyo in baraka ay la socoto. Dabeetana waxay go-aansatay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ganacsigeeda ay markaa sidaa ugu dayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam muddo kadib wuu guursaday Khadiija, waana u geed fadhiistay, iyada oo waxa weeyaan adeerkii iyo tolkii ay kala shaqaynayeen arrintaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey Khadiija binti Khuwaylid iyo qoyskeedii. Waxay nasiib u heshay markaa Khadiija inay noqoto haweeneydii u horreysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Waxaa kaloo ay gaar la ahayd qabla nubuwa, nebinimada ka hor, Khadiijo unbuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo gaar la ahayd Khadiija waxa weeyaan intii uu qabay nebigu sala allahu calayhi wasalam gabadh kale lama guursanin. Dumarkan badani way ka wada dambeeyeen, waa markay geeriyootay kadib. Waxaanay u dhashay lix caruurtiisa ka mida nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxa weeyaan Ibraahim marka laga reebo lixda kaleba iyadaa dhashay Khadiija, Ilaahay raalliha ka noqdeen. Marka Khadiija iyadana insha allahu tacaala waynu arki doonaa oo dee baal dahaba ayay kaga jirtay taariikhda nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo siiradiisa. Marka warkeedu waynoo iman doonaa biidni illahi tacaala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Khadiijo markii uu guursaday 25 jir buu ahaa. Iyada da-deeda kutubu taariikh barhba waxbay ku sheegaan, laakiin wax sugan ma jiraan. Ta nebiga calayhi salaatu wasalaam da-diisa ayuunbaa markaa macruuf ah, oo waxa weeyaan inta badan ay soo wariyaan kutubta markaa siyarku. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha Khadiija 40 jir bay ahayd, mararka qaar waa laga yareeyaa, mararka qaar way ka weyneeyaan, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan, macno weynu ku xidhanna ma jiro da-deedii in la ogaado. Walamaa balaga sala allahu calayhi wasalam 35 sana, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay 35 jir, shahida bunyaana alkacbati, wuxuu xaadiray oo goobjoog u ahaa dhismihii Kacbada. Wa wadaca alxajara alaswada, xajarul aswadka ayuu dhigay, biyadihi, gacantiisa sharafta badan uu ku dhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saynu hore u sheegnay, waxa uu macruuf ku ahaa ammaanada iyo wanaagga iyo runta, oo Quraysh oo dhan dhexdooda uu kaga caanbaxay ilaa yaraantiisii. Dabeetana dhacdadan baa la kulantay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa da-ay roob, daadad badan baa soo rogmaday, dabeetana Kacbadii bay dumiyeen, daadad baa markaa jeeday. Quraysh baa markaa Kacbadii dib u dhistay. Markii la dhisay, tiirkii markaa xajarul aswadku uu ku jiray ama uu saarnaa ayaa Quraysh waxay isku qabsatay cidda dhagaxan meesha saaraysa, oo qabiil qabiil bay u kala fadhiisteen. Annagoo reer hebela saarayna, may annagaa reer hebela, may annagaa sidana, wahaakada. Oo dee Kacbada way ku loolami jireen oo sharaftooda iyo qiimahooda ku xidhnaa. Waa kuwii qaybsaday ee badh waxa weeyaan siqaayada loo daayey, badh rifaadada loo daayey, badh waa kuwii miftaaxa Kacbada hayn jiray, wahaakada. Iyagoo xaaladooda ay jiq marayso oo ishaysto oo dagaalba inay ka gaadha ay ku dhowdahay, ayaa mid ka midi wuxuu uhi: war sidan waxa weeyaan waxba inooga suuro geli maayaane, iyaynu markaa isula xakam tagnaa, xakam aynu ka dhiganna arrinkeenna, garteenna yaynu u dhiibanaa. Markaasay yidhaahdeen: qofka u horreeya inoo soo gala, qofka ugu horreeya albaabka ka soo gala, garteenna kaasaynu u dhiibanayna. Markay sidaa waxa weeyaan iyagoo sugaya cid soo gasha ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Markaasay aada ugu wada farxeen dhammaantood. Laba siyoodba way ugu farxeenoo horta waa mida waa wuxuu ka soo jeedaa ashrafu beytin min Quraysh, qoyskii ugu sharafta badnaa Quraysh oo dee reer Cabdilmutaliba, oo haddii aan xataa la odhan lahaa reer Cabdilmutalib baa saaraya, Quraysh waa ku wada qanci lahayd.
Oo aad bay dee uga dambeyn jireen qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wanaagiisa ayay ku wada kalsoonaayeen. Welina nebinimadii muu gaadhin, oo dee waa 5 sano ka hor intii loo waxyoon doono, markii loo waxyoon doono. Aad bay markaa ugu wada farxeen. Markaasay yidhaahdeen, waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam hayna kala xukum. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xal fiican buu u keenay. Waxa uu ku yidhi, go' buu markaa dhulka dhigay, xajarul aswadkiina wuu saaray. Wuxuu yidhi, laf kasta oo Quraysh ka mid ah qof ha iska soo saaraan, go-an wada qabta, haddaba wada qaada. Sidaasay iyaguna ku wada gaadheen sharaftii ahayd xajarul aswadka in reer waliba uu qaado. Oo bahasha qabyaaladii dee ilaa waqti hore jirta wataa innagana halka ayna dhigta ee aynu la ildarannay. Ilaa markaasaa laysku haysto xajarul aswadka qabiil qabiil go' loogu wada qaado. Marka waa imtixaan waqti dheer soo jiray weeye. Markii ay gaadhsiiyeen halkii la saarayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa dhagaxii qaaday, dabeetana halkiisii ayuu saaray. Sidaasaanay dhammaantood raalli ku wada noqdeen. Ilaa yowmina haadaana siduu baaqi ku yahay, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saaray ayuu baaqi ku yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam kalsoonidii ay ku qabeen iyo wanaaggii ay u hayeen ayaa arrintaasina ay tilmaamaysaa. Warar kale ama dhacdooyin kale oo qisada waxa weeyaan la mid ah oo ayaa iyaguna inoo iman doona biidni illahi tacaala. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulih, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.